Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdiga ballaaran oo wasiirada, sanatarada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan isugu jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Markii koowaad ma aha. Waa kaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha ka warqabkiisa iyo kusoo noqoshadiisa Koonfur Galbeed. Uu mar walbaba uu kor taagan yahay, hiil iyo hooba uu la taagan yahay, uuna si dowladnimada ku jirto uu noogu yimaado, noogalana shaqeeyo. Waa kaga mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii aada ra-iisul wasaaraha u ahayd, dalkaadii, magaaladii aada horey u taqaanay oo lagaa jeclaa. Kusoo dhawow. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo aada ugu faraxsan imaashahaada, kusoo dhawow. Runtii xilli aada loogu baahnaa bay ahayd inaad timaado, iyadoo qorshaha annaga guud iyo wadatashiga iyo ka warqabka dowladnimada ay jirto. Haddana berri waa munaasabadii sanadkii saddexaad xilhaynta madaxweynaha. Runtii dee dadkaan xasuusinaynaa, ujeeddada ugu badan waxaa weeye inaan naloo tirin, la ogyahay inaan annagaba tirsanayno. Dadka Soomaaliyeed qofka xilka markii loo dhiibo waa u tiriyaan. Marka waxay munaasabadan waxay dhigan tahay annagaaba tirirsanaynaba, annagaa og. Marka dadkaan sii xasuusinaynaa. Runtii dee waana intuu bini aadan ayadoo marxalad adag dalka uu ku jiro waa dareemi karnaa, laakiin waxba maana hakran, ra-iisul wasaare, waxba maanan hakranin. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba waxba kamaanan hakran, annaga iyo dowladda federaalka iyo oo adiga aad ra-iisul wasaaraha u tahaybo. Insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweyneynaa. Talo iyo wadatashi waa noo dhiman tahay. Noo soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.